Kulankan oo ahaa mid ka dhacay howlka shirarka ee wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolkaasi Awdal ayaa waxaa goobjoog ka ahaa maamulayaasha dugsiyada gaarka loo leeyahay iyo kuwa dawliga, islamarkaasina ay soo qabaqaabiyeen guddoonka waxbarashada gobolka Awdal iyo saraakiil sare oo ka socday imtixaanaadka qaranka Somaliland. Kulankan oo ujeedkiisu ahaa si maamulayaasha dugsiyada loogu dhiirigelin lahaa inay ardayda ay ka waaniyaan islamarkaasina ay kala dardaarmaan dhibaatada uu ku hayo qishku oo sheegay inuu saameyn ballaadhan uu ardayga ku leeyahay. Kulankan intuu socday oo arrimo kala duwan lagu gorfeeyey ayaa ahaa mid guud ahaanba kusoo dhammaaday jawi degan. Brofesor Jeke Ismaaciye, guddoomiyaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Awdal, iyo Brofesor Sarda oo ka socday xafiiska imtixaanaadka qaranka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin dheeraada ka bixiyey ujeedada ka dambaysa kulankan ballaadhan ee la qaatay maamulayaasha dugsiyada, waxna yidhaahdeen:
Maanta kulankeenani wuxuu daarnaa waxa weeyaan maadaama waxaa loo diyaargaroobaya sana dugsiyeedkii cusbaa ee 2017 2018 oo ah imtixaankii shahaadiga ee nationalka ah, oo ardaydii fasalada dugsiyada sare iyo fasalada dugsiyada hoose dhexe sideedaadka. Kulley wixii awaamiira waxayna siin doonaa xafiiska muxuu waxaa sheegay xafiiskii imtixaamaadka qaranka waxyaabaha ardayga imtixaanka uu ku waayo iyo waxyaabaha looga baahan yahay inuu ardaygaasi haysto. Insha Allah, si aad ogtihiin, ardayga imtixaanka foom baa laga buuxiyaa. Waxaa kaloo ardayga looga baahan yahay inuu foomka soo buuxiyo inuu fasalkii sideedaad ardaygaasi soo maray oo taxanihiisii waxbarashadu ay dhammaystiran tahay. Insha Allah, sanadkii dhowto waad arkaysa inuu tiro arday badan ka gobol ahaan waxa ay 105 arday, waxayna u badnayd arday lagaga kansalay wadisaabka, laakiin ardaydaasi waxaa la siiyey waqti jaanis, laakiin sanadkan wax waqti oo la siinayaay ama jaanis la siinayaay ma jirto.
Maanta waxaan halkan iskugu nimidnay annagoo joogno gobolka Awdal dhammaan macallimiin maamulayaashii dugsiyada sare ee ka qayb qaadanayay imtixaanka shahaadiga dugsiyada sare ee sana dugsiyeedka 2017 2018 iyo dugsiyada dhexe ee ka qayb qaadanaya imtixaanka shahaadiga ee fasalka sideedaad 2017 2018, dhammaan maamulayaashoodii oon halkan wada joogno iyo maamulkii gobolka. Waxaan isku sheegaynaa wakhtigani waa wakhtigii wareegga ahaa ee loo diyaargaloobayay imtixaanka shahaadiga ee dugsiyada sare iyo dugsiyada dhexe. Sidaa darteed waxaan isfaraynaa wixii ku talagal ahaa ee lagu talageli lahaa. Waxaanan anigoo ka socda xafiiska imtixaanaadka qaranka waxaan sidaa foomamkii ardaydu ay soo buuxinayeen kuna soo dhejinayeen sawirrada, isla markaana ay u soo gudbinayeen xafiiska imtixaanaadka.
Waxaan leenahay waalidiinta ha lagu dhiirigeliya ardaydani inay wax bartaan, inay wax akhristaan. Ardaygii maxaaday moobilka maxaaday ku talagelayoona moobil sanadka ma jiro. Anana waanu ka xarbiyey haddaan maamulayaal nahay. Wasaaradda waxbarashada gobolkuna way ka xarbiyey, wasaaradda waxbarashada guudna way ka xarbiyaysaa. Markaa nin walooba waxaad maxaad qalbigaaga ku haysto kusoo fadhiiso, maxaaday imtixaanka iyo meeshaad ku gelayso, wax kale ha kusoo talagelin.
Maxamed Xasan Shabeere, Somali News, magaalada Boorama.